Maama Madiine Alakaal Cusmaan oo ah 90 jir kana mid ah barakacayaasha ku nool kaamka Jiliyaale ee magaalada Jowhar oo ii hadashay ayaa sheegtay in xalay abbaara labada saqda dhexe amaba 8da habeennimo ay u soo dhaceen rag qoryo ku hubaysan, xilligaas oo ay u soo baxday suuli sidaas uga sii fogeen hooyga kaamka ay ka degan tahay, islamarkaana ay kala soo tageen kuna kufsadeen meel hoygeeda aan kasii fogeyn.
Buushkaas igu yimid oo uu u yaqaanay yaqaan qoqolyaas wata kuleeyahay jiida maxuu ku dhah.
Waa uu isoo kaxaystay oo garabka ayuu ugu soo qaaday. Wuxuu ahaa nin aad u xoog badan. Marka uu i keenay biraha warshadda Isnaay waa uu iska keeriday oo dhulka ayuu igu tuuray, durbana wuu i kufsaday. Xilligaa ma awoodin in aan khaylo dhaamiyo oo qof da ah ayaan ahay. Waxaan fahamkaygii amaba xisba dib u helay saakay aniga oo isbitaalka yaala islamarkaana dhiig baxaya, ayay tiri Maama Madiina Alkaal Cusmaan oo aan ku booqday isbitaalka gobolka Shabeellada Dhexe oo lagu dabiibayay.
Aniga nin qoray wata ay qabtay waa ijiido haya, waa ijiido haya, hada ijiiday suga usi suka dib usi maxaan galay he waa yelmi iyo waa uu ku fadhiistay. Aniga ayaa ii musun ee ayaa ii musun ee aan leeyahay raabti dadka wada jiifa aan leeyahay. Adiga kalka waxaan ku iri ani idaataas ama liima gelin waa ii kala ganyi waa igu fadhiisay namaan sheegi karay waa kaas. Buushkaas igu yimid oo uu u yaqaanay yaqaan qoqolyaas wata kuleeyahay jiida maxuu ku dhan jiidi waay. Waa jiraa ninkaas usugoo feera weyn aas jiidaas xaggoo kale igu ridi anaa ku haya taas aana dhaarna u mari kara iideeda shalab shalab.
Gabadha ay dhashay Maama Madiina oo warbaahinta la hadashay ayaa sharaxday dhacdada foosha xun ee hooyada lala kacay. Waxa ayna sheegtay in saakay 5ta subaxnimo ay maamadu ka soo qaadeen goobta uu kufsiga uu ka dhacay.
Hooyaday iyadoo musqul soo aaday as nin qoriley inaas qabsaday aas kufsaday as garab ka saartay. Markaan maagna hooyo aan markaan dhahnane waa oola baxay meel baan wa-aadnaan waynay oo meel oo washad aas geystay. Saaka subaxnin baa laga soo qaaday. Buushashka u yimid hooyo waxay u soo baxday musqul albaabka agtiisa oo ku qabsaday dhab waa afduki garabka oo saartay nin qori lahowna ahay unuku habartii oon daba kacniyo intawnana habeenimo waa la kala horo meelaan u aadnaan waayay. Wiil oo iska socday oo garaashkiisa iska furinaayo meesha oo la kulmayayo hooyo meeshaan joogtay. Habartana waxay dhowsaa buushka jilyaalaa laga anka imaday dhowsaa hooyadan kaali soo wata saas baan kusoo wadana wax baanaa laga qabtay haddana waa kale ilaa hadda dhiiggeeda yaa socda.
Xiriiro aan la sameynay maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayay ku sheegeen in dhacdadani dad lagu tuhmayo loo soo qabqabtay islamarkaana xabsigu ay yaalaan. Dhacdadani kufsi ee ceynkani ah ayaa ahaanaysa midii ugu horreysay ee ka dhacda magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Cabdifataax Axmed Maclow, Bulsha TV.